Saas oo kale munaasabad la kaxusayay 26 Juun ee waliba ka dhiiday magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkuli bisneyn haye Cabdinaasir Jeeg Cali.
Munaasabada oo hay timid la kaxusaayay 58 guuradii ha ku wareegatay markii calanka Soomaaliyeed dhidibada lanka teegay dhul Soomaaliyeed, isla markaasayna gobolada waqooyi ku xuroobeen gumaystayaasha Ingiriiska, yaa maybaa xalay ku qabsoontay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xaflada oo hay timid heer sare eling agaasamiyaa mayba fanaaniinta Hiiraan Baan halkaasi ha ka bandhigeena suugaan ku turjumayaan toddobaadyadii xorriyadda, iyadoo ha ku qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo kan degmo, taliyaasha ciidamada guudada shanaad iyo 52aad ee xoogga dalka gobolka Hiiraan. Ugu horeen maybaa ku doobay guddoomiyaha ururka habeenka gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo guddoomiyaha ururka habeenka gobolka Hiiraan Marwe Farxaan Cumar Aarte, xili sheegeen intay xorriyadda geeka lakajara dhiig iyo maalin hore, isla markaasayna meelatiya laku sii wado.
Runtii sitimaankan waxaan ku jirnaa sitimaankii xorriyadda oo caawa ugu horeyso iyo 27-ka Juun, maalintii xornimada qaadatay Jabuuti, 1da Luuli oo Soomaaliya. Runtii ururka dhalinyarada iyo ururka haweenku iskaashanaya waxay diyaar u yihiin sidaas maalin inay si qurux badan u dhacdo oo maanta ugu horeyso. 26-ka Juun 1960-kii, maalintii ay gobolada waqooyi Soomaaliya, meeshii ugu horeysay ee Soomaaliya calan Soomaaliya laga taagay ahayd waqooyi, ayna midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliya la taago. Runtii waa taariikh, waxaa loo soo maray dhib badan in calan aan helno, inaan xorriyad helno, inaan noqono dal weyn oo la yidhaahdo Soomaaliya.
Cawada waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun, waa maalintii xorowday waqooyiga Soomaaliya. Waxaan leeyahay meesha waxaa cawada fadhisa dhalinyaro badan, waa inay ka faa'iidaystaan cawada xafladan jirto, waxyaalo badanna ay ka bartaan. Dhalinyaro, waxaan idin leenahay calanka dusheena babanayo buluuga ah dhiigaa loo soo daadiyey, dhibaato badanaa laga soo maray. Jiilka hadda kadib soo koraaya iyo adinkaba inaad dhowrtiin oo ilaalisiin oo aad u samaysiin mudnaanta uu idinka lahaa.
Sidoo kale maybaa ku dahoway taliyaasha ciidamada guudada shanaad iyo 52aad ciidamada xoogga dalka gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Kooshin, Jenaraal Maxamed Axmed Reedisho, xili tilmaameen intii nafsadiyo nhuraayaan ilaalinta calanka Soomaaliyeed.
Hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan intii caawa u taagan inay xafladdan qiimeyn weyn u samayso. Anigu hadal ma badin rabo. Waxaan dhihi rabaa Soomaaliya waxay hadda qaaday dhabo nabadeed oo cadowgana la ysaga bixinayo, xurnimadan oo kaleetana loo baahan yahay in gacanta lagu qabsado oo calanka Soomaaliya kor loo qaado.
Waxaa loo soo huray naf badan, waxaa ku daatay dhiig badan, waxaa ku baxay hanti badan. Maadaama intaasoo dhiigaba ay baxeen, hadda dhiiggii ma dhammaan. Waxaa loo baahan yahay calanka haddana in la difaaco xorriyadda. Waxaa lagu difaacayana waa dhiig iyo naf. Taasna waxaan u sheegayaa jiilka dambo inay u taagnaadaan calankaas garabkayga suran. Waxaan u taaganahay in dhiiggaygu ku daato.
Ugu dambeyn maybaa ha afmeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, waxay la sheegeen intii 26-ka Juun qiimo weyn inka fadhiida shacabka Soomaaliyeed, maadaama markii inka hor aytay calanka Soomaaliyeed laku teegay gobolada waqooyi. Sidoo kale intana baaq inka diri intay ilaaliyaan xorriyadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay habeenkan waa habeen taariikhda kaga jira baal dahab ah, waa habeen aan la ilaawi karin, waa habeen dadka da'da arbiciinada ka weyn ama kontomiyada gaaraya ee inay xusaan oo ay qiimeeyaan ka astaahila, khaasatan dadka anigu igu khayrka ah ee wax ku soo bartay Dowladnimada ku soo helay caafimaad lacag la'aan ah, ku soo helay waxbarasho lacag la'aan ah, ku soo helay amni. Dadkaasi inay ka fakeraan oo ay aad iyo aad u qiimeeyaan habeen mudan waaye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu soo aadan 27-kii, ayadana waa xaflad kale iyo farxad kale iyo dabaalde kale. Waxaan ugu soo aadan 1-da Luuliyo oo iyaduna ah maalin isku dhamaysatay ama isku fuuqsatay saddexdaa munaasabadood. Waxaan leeyahay marka tanna aad iyo aad iyo aadaan u leenahay hambalyo Soomaaliya idin.
Ciidamada milatariga ee gobolka Hiiraan yaa mayba markii hayti 12-da hamiinimo saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliga. Cabdinaasir Jeeg Cali, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Beledweyne.